Wasqalbadan ku jibaha laangaab yahu laangaab ku dhalay aan soo maqlayn. Intii maan wadaynaa habeen kasta intay noogu celcelinaysiin, habeen kasta ma hal gabaya noogu celcelinaysiin, habeen kasta ma hal caay oo aan wax abdhihi noogu celcelinaysiin. No, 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 annaga dabaalamaan nahay.
Fiiri.
Wasaarayihi.
Daahirow, Sheekh Mustafa habeen hore muxaadaradiisii wuxuu dhahay caawa haddaa qof caysid oo qofkaasoo kaa calool xun uu seexdo, uu dhinto, cid ku cafinaysa ma lahan, qofkiina qabrigu aaday. Marka
Exactly. Dadka waa la iska ilaaliya, bini'aadanka waa la iska
TikTok waa aragteen sidaa qofki dadki siday noola joogaan oo hore ka dhimanayaan. Qof walbana mowdkiisa meeluu soo jiro Ilaahi subxaana watacaala og. Qof walbo inaad dhimanaysid camal markuu erey carabkaaga kasoo baxaya inaad dhimanaysid Ilaahay xasuuso. Anu cabsida Ilaahay iga buuxda, mowtulqalafkaan ugu batay anaga faamilkeenne. Idinkoo iscafiyey adduunkaanayta ka taga, idinkoo caloolxumo la idiin qabin ka taga.
Dhegeysta.
Ilaahay xasuusta.
Annaga midaan kugu sheegaaba, laba qof oo telefoon WhatsApp kusoo heshiiyey lacag loo diraayo ma laha. Hadalka waa inuu run noqdaa. Annaga qof
Wara Daahiro waa sax wallaahi.
Habeen kasta inaa qof la muuqda hartaa miya, sheekow? Taalati kale ma jiro. Habeen kasta ma fadhiya waa fadhiya.
Adna waxaa lagaa rabaa inaad ku caawisid labadii qof oo WhatsAppka ku heshiiso inaad banaanka keentaan wax loogu dirin hebel iyo hebel.
Dhegayso, jooji ciyaarta. Dhegayso, habeen kastaba waxay muxuu yahay? Ma fadhidaa iyo waa fadhiyaa, waa kaa laandheeraysana iyo anaa kaa laandheeraysan. Okay, waxyaabaha aan ku diiday meega inaan qaadano qol Daarida, qol Hawiye ku qaadano ayaa ii sheegayaa. Dhici mayso, maaha 30% waxaas maaha. Waa sax oo libaaxyadeena dhacaya dee anna lacagta ciidda kama soo gorno, laakiin waxaan ku diidan ku sheegaa, qol Daaroodan tegay caawa. Markaan qol Daarood tegey, meeg baan ku qaatay. Ciddaydaa 1 milyan ii jirta, $10,000 iyo $11,000 ii diray. $11,000 marka lagu gubay, 30 daqiiqaan yeelan annaga guulaystay. 30 daqiiqaan qolka ku baashaala. Marka 30 daqiiqaan tubaraacnay, qolkaan ku baashaalnay. Markaan ka degnay, qofkii qolka lahay laftiisiyaa Daaroodkiisi soo qabsaday. Halkii cayda Hawiyaha ka bilaabatay. Fiyuugan anaa sameeyey qolka, 2,000 oo qof, 3,000 oo qof, 4,000 oo qof ay daawanaysa. Fiyuuga aan sameeyey markay 30-kii noo dhamaatay, annagoo reer hebel oo Hawiye ah waana la dejiyey. Daaroodkiiyaa soo kora, kii qolka lahaa ka bilaabaya: "Digirta, digirta dhasha, nacalaa waaridkood ku yaal, Hawiye futa madoobe, nacalaa baarka caawa, wallaahi bilaa tallaahi." Halkii uusigood ka bilaabeen. Caawa wixii guusha la gaaray, caawa wixii lacagta lagu bixiyey, qofka unbaa qolkiisa u shintay caawa. Marka caawa jaariskii marka haddii ay dhacayso kaftan ee u dhexeeya Hawiye iyo Daarood, waxaan tegaynaa qol Digil Mirifle, qol Direed, qol Jareer Weyne ayaa la tegayaa si laydinkaga cuna qabatee lacagta xunoo raadinaysiin ood ciisiga iyo sharafka aad inta baabi'iseen aad ku raadinaysiin hunguriga 30 percentageka. Qol dadkaas kala tegayaa. Qolkaas waxaa lagula heshiinayaa marka meega la qaato ou dhammaado in la xidho weeye qolka. Waa lagu guri soo maaha? 30 daqiiqa qolka ha lagu laandheereeyo, kadibna waa in la xiraa. Hadalka meegaas inuu hadal kasii dambeeya qol sii furaado maaha. Qof baa qolow ku leeyahay qolkayga hala yimaado. Waa tagnay, lacagaan ku shubo, ku shubo, ku shubo, ku shubo, ku shubay. Ha, ana maskiin, anigu de maskiin aska weliba aniga dadka ugu maskiinsana. Lacag baan ku shubay, ku shubay, ku shubay, ku shubay, ku shubay. Hadhowbo kale markii ee meega dhammaaday, halkiisuu kasii bilaaba hayaa fadhiya haddana. Haye, qolka soygaangi isu bedelay, yaa qofka wax disataa iskale ka hadli karta. Haye, maanta oo dhan waxaan ku jirnaa business iimaan la'aan. Qof uun subaxdiiba u fadhiya bas game. Hal maalin game ma dhaafi kartid, subax kasta game. Saddex positive ka sheeg hebel hebel, saddex negative hebel hebel ka sheeg. Waa dherganahna waa kulle. Haddaa weydiiso wuxuu kulle mataqaanaa waa heestaa beeso uma baahni, maba ma is ogaxtaa, maba dheela, aniga sooma galo oo kulle. Gabdhihiibu jeebkooda dhameeyey, raggiiya jeebkooda dhameeyey. Okay, $5,000 baa hal nin gabar noogu ciyaarta ama wiila noogu ciyaaray. $5,000 markuu qof noogu ciyaaro, markiiba waxaa dhahaysiin habeenkii dambe qofka kaa leexday, waxaa aragtay jointiisa, laakiin lacag ma haysayo. Waaba taraagle. Haddaba kasta laakiin wax 1500 ka soo helay, 1500 shan libaax waay, weliba 1650 waa shanta libaax aduu kuu diray.
Waa safarka dhan oo ka baxay Minneapolis ee uu tegey California, 1500 oo soo helay, aduu kugu dheelay qabiilnimo. Adiga weliba ma qanacsanidba, cuqdadaa qabtaaba, waaba xanaaqsan tahaba, waaba xanaaqsan tahaba. 1500 oo kugu dheelay, waana sii xanaaqsan taha. Maxaa lagu qaban karaa marka ifaasi? Mas qofkii safarka dhan uu baxay, wixii uu soo shaqaysta aduu kugu dheelay. Sababtoo ah aniga hadda haddaan qol qabsado, aniga hadda, you think inaan ani bardhay dheeli karin game, inaan aniga game dheeli karin ma u malaysiin? Hadda haddaan qabsado, saacadow, Habargidirow, Hawiyow, inaan aniga qolka Daaroodka tii karin oona meeg fariisan karin, yay cay ku tah. Hadda haddaan inta qol taga la garbaasho, aniga cay uma haddii qabiilka cay ku tah. Odagii idinku weynaa le meeg baa idinku qaadan. Hadda maalin waa aragteen Daalbula meel tagay, hebel buu la waxay hadalka bilaabayaan. Waa dad jaanisraysoo soo celinay oo soo baabi'inay. Idinkiyaa fursad waana sheegaysanaysiin. Xalay waxaa u tegey ee gariiqaan oo la murmaayo Gaarhay. Ilaah baa idinku dhaariyey, Hawiyo, Gaarhay maxaa ku dhex jira? Qabiil Gaarhay loo cay kara muxuu yahay? Gaarhay in layskala qoslo loo sheekaysto maahane. Gaarhayoo reer Maxamuuda oo Xuseen Qaasuna oo Xuseen Ismaaciila, waxa aan ula sheekaysan karno oo annaga aan Daarad uga cay karna yaa ay fahamsiin kara? Maalin hore gariiqaan isqabsadeen qolka Yubos yay isku qabsadeen. Gaarhay waa baabi'inay, istaagaan ka ridnay. Maxaa ka soo baxa? Maxaa ka faa'iidnay? Fahamsiin libintii iyo guushii aan ka gaarnay Gaarhay daacaysa intii kalma kala jeclaba. Cay ammaan Daarood cay, Hawiye cay, maba kala jecla. Odagu meesha lacag uga bartay waa soo fadhiisaa, okiyaalmuu soo xidhanaya. Haa, waxa yidhi haye haye. Marka annaga Daaroodkana waa waxbaa isku nah, Dirtana waxbaa isku nah, Digil Mirifle waxbaa isku nah, kulligeen family baan nah, dad wada dhashayaa nah, kulley taba un qaraabaan nah. Ya haddii ool kaftamaayo bisha laba jeer nooga dhiga wax habeen kasta ah oo subaxdii la soo kaco qofka bangigiisa wanaca wayba na ammaanaanba. Maalmahan ayaga annagayba cirkaasayba duulinayaanba. Maxaynu ku caynaa marka? Dhallinyaradu waxay rabaan Ilaahay amarkiis raggeennii annaga waxaaba ka dareema dhallinyaradu inay hadlaan ay uga dhigan tahaba. Fiiriya waxyaabaha aan la yaabay, haddaan qaldan hadlay qabto. Wallaahi waxyaabaha aan la yaabay in sheegaya oo aan la tacajibay oo fiiriyey oo la tacajibay. Qof baa subax soo furinaya qol ilaa habeenkii saq dhexe. Qofkaas geemuu dheelaa, geemuu soo qabsahaa, kanaa loo badihaa, mid kaloo soo qabsanaa, halay dheelow leeyahay, waa joogaa. Wuxuu leeyahay ma fadhidaan. Haye, maxaa kugu dhex jira? Haye, adiga waxaa tahay laangaabaad tahay. Noloshii waxay ku soo koobantayba qofkii TikToki dalkeenna Soomaaliya waxa ka dhacayaba lagama warhayaba. Waxaa la wada raadinaaba hunguri, waxaa la wada caynayaa waalid iyo qabiilo. Wixii dhammaaba waxaa laga dhiga mataqaanaa ma fadhidaan libaax iyo diyaarad. Marka waxaa ii sheegtaan maskaxda ha noo shaqayse qofka lacagta la taagan ee maalin kasta lacagta ku siinaya xaguu jooga ifahamsiiyo.
Tuugsi farsamaysan.
Dadkan lacagta waxay u bixinayaan inaana adiga lagaa adkaan, qabiilkooda difaacanaya, cadla sharafka ilaalinayaan. Ee qof lacag haysa ma leh, qof lacag haysa ma leh. Adduunka dhaqaal daraa ka dhacday. Dadkuna waxa u sheegay dhalinyarada intaad iska wacdaan WhatsApp inaad ku soo heshiisaa inaa adna qabiilkaaga cay, adna qabiilkaaga cayha si lacagna loo siiyo, ma shaqaynayso. No, no, dadka waa kala naqaanaa. Qof qadiyad u fadhiya oo si raganimada u kaftami kara iyo qof uu attentionkiisu yaa lacag hel aa u kala baxdeen. WhatsAppka iga soo wacaysiin, Daahirowna fasax, lacagta aan kala qaybsanno, lacagta aan kala qaybsanno. Muxuu yahay eedadii caydeeda maan lacag kala qaybsanna iyo adeerkay. Shaqaysta, hala shaqaysto, hala shaqaysto. Inta hore laa naga cafiyo sheekh, hala shaqaysto, si caadi ha loo noolaado dhalinyaroy. Waxaad
Luuqa inta lagaa soo waca 30% lagu leeyahay yaa badanaa.
Luuqaba lagaa soo wacaa miyaa? Nafasaxaaba lagu leeyaha, kala qaybsano.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaanku luuqa isoo wacan, wallaahi oo bilaahi waxay leedahay lacagta hala kala qaybsado. Maxaan u tusaynaa qofkan walaalkeen waaye? Hal mar walaalkaan laba muudsadee. Hadduu maalin ii ciyaaray walaalkay ama walaashay ii ciyaartay, waa xanaaqsana maalinta ku xigta. Oo maxaan ku xanaaqsana? Anoo hebel la fadhiya wax la ii diri waayo oo adiga ku howla. Yaa waa qofka maalin kasta lacagta ku diray? Yaa waa qof ku howla, sheekho? Yaa xoolaha u dhiibay?
Diifle wuxuu dhahay libaax waxa iigu dambeysay Daahir markaan la joogay.
Cay qof Soomaaliya, cay inaad cayso qof Soomaaliya marmar waa la iskelayaa. Fiiri, haddaad dhahdeen xitaa, fiiriya, bishiba hal mar inta lasu yimaado lasku ruuqaansado xogaa oo boorinka laska qaado, waa aqbalaynaa. Haddaad dhahdeen bishiba laba jeer ah lasu yimaado oo meeg elegalasi ka ah oo odayaalnimo odaynimo ay ka muuqato oo lasu baananayo ha la qabto, waa idinku taageeraynaa. Laakiin ilaa Paltalk, ilaa Clubhouse waxaan soo maqlaynaa.